Kastoo dacalada dunida naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha xambaarsanaa ee suugaanta iyo sifaha qosolka. Maadaama daawadayaal in fara badan aynu ku soo qaadanay barnaamijkeenna suugaanta iyo sifaha qosolka qaybta suugaanta, daawadayaal, barnaamijkeenna toddobaadkan qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaynu la dhex qaadi doonaa hal xidhaalayaal kala duwan oo xambaarsan murti iyo madadaalo. Qof kastaaba wuxuu isku dayi doonaa inuu ka jawaabo hal xidhaalayaashan kala duwan. Haddiise daawada ay dhacdo in guud ahaanba laga jawaabi kari waayo halxidhaalayaashan, xidhitaanka barnaamijka ayaynu ka jawaabi doonaa. Nala daawada halxidhaalayaasha toddobaadkan iyo dadweynaha magaalada Burco. Qofkii koobaad ee hal xidhaalaha toddobaadkan aynu weydiinanay ayaynu la kulannay. Waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waa Najax Maxamed Cali. Diyaar waan nahay.
Hal su'aala oo hal xidhaala ayaan ku weydiinayaa. Waxa aad sheegtaa noolaha Ilaahay abuurtay ee aan xameentida lahayn.
Aan xameetida lahayn?
Haa.
Noolaha Ilaahay abuurtay, noolaha ma gasay.
Oo mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii suugaanta iyo sifaha qosolka. Mid ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaan la taaganahay. Adeerow, su'aal baan ku weydiinaya hal xidhaala ah. Waxaa sheegtaa noolaha Ilaahay abuurtay ee aan xameentida lahayn.
Xameetida lahayn?
Haa.
Waa geela.
Aad baad u mahadsantay, waad ku guulaysatay. Aad baad u mahadsantay, adeero. Walaal, waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka. Magacaaga, walaal, adigoo ku
Cumar Cabdi Cilmi, walaal.
Su'aal baan ku weydiinayaa hal xidhaala ah. Waxaad sheegtaa laba isu ooya, laba isqaada iyo laba isu suga.
Waa laba isu ooya.
Laba isqaada.
Laba isqaada.
Iyo laba isu suga.
Labada isu ooya waa indhaha.
Waay.
Labada isqaada waa dhagax.
Waay.
Labada kalena maxay?
Laba isu suga, laba isqaada iyo laba isu ooya.
Laba isu suga.
Labada isqaadana waa kuwe?
Labada isqaada waxa weeye waa laba un baa hadhay Soomaali.
Haa, laba.
Laba isu suga iyo laba isqaada. Laba isqaada waxa weeye gacmaha.
Aad baad u mahadsantahay. Kumaad guulaysan isku dayda, laakiin waad isku dayda.
Magacayga waa Farxaan Deeq Aadan.
Farxaano, su'aal hal xidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad isku dayi doontaa inaad ka jawaabto. Waxaad sheegtaa noolaha Ilaahay abuurtay ee aan xameetida lahayn.
Aan xameetida lahayn? Wallahi su'aasha haddaan isku dayo ma garanayo.
Barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo toddobaadkan aynu dadweynaha magaalada Burco la dhex mari doono hal xidhaalayaal kala duwan. Magacaa
habo? Cabdinuur Baashe Baaro.
Cabdinuur, waxaynu weydiinaa su'aal la leefala, maadaama aanu qaadi karin su'aalaha dhaqanka ah. Cabdinuurow, malcaamad ma dhigataa?
Haa.
Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii.
Garan maayo.
Garan maysid? Walaal, waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV iyo barnaamijka hal xidhaalaha. Magacaaga, walaal?
Magacayga Sida Cali Saalax.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa hal xidhaale. Waxaad sheegtaa laba isu ooya, laba isqaada iyo laba isu suga.
Laba isu ooya, laba isqaada, laba isu suga. Laba isu ooya waxa weeye, laba isqaada waxa weeye waa hooyada dhasheeda, ilmaheeda. Laba isu ooyaana waa laba lamaanaha weeyaan. Laba isqaada maxaa hadhay? Laba isqaada hadhay.
Laba isu suga, laba is ooya.
Laba isuga hadhay. Laba isuga hadhay, soo maaha? Lagu xamuuda.
Waa mahadsantahay, kamaad jawaabin. Waxaad sheegtaa laba isu suga, laba isqaada iyo laba isu ooya.
Labada isu ooya waa labada is dhalay. Labada isqaadaa waa labada isqaba. Labada isu sugaa waa waayaha adduunka.
Aad baad u mahadsantahay, maad garan. Barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka iyo Kalsan TV. Walaa, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaal Kayse Maxamed Salawaan.
Kaysow, su'aal baan ku weydiinayaa dhaqan ah oo ah hal xidhaale. Waxaad sheegtaa noole Ilaahay abuurtay oo aan xameenti lahayn.
Waa geela.
Aad baad u mahadsantay, waad ku guulaysatay. Aad baad u mahadsantay, walaal. Waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka suugaanta iyo sifaha qosolka iyo Kalsan TV.
Aad baad u mahadsantay Shabcan, waana ku dhowahay barnaamijka suugaanta iyo sifaha qosolka.
Su'aal hal xidhaale ah baan doonayaa in aan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa laba isu ooya, Laba isqaada iyo laba isa suga jawaabtooda.
Shabcaanay, haddaan ka jawaabo, labada isu waa labada indhood. Oo haddii dee ilimka ay ishka laba kuweysa. Labada isqaada waa labada gamcaad, haddii mid ku jabto, Ilaahay kuma jabiyo, ta kale ayaa qaadaysa. Labada isugaana, Shabcaanay, waa labada lugoodoo dee haddaad lug laaday, lugta kale ma soconayso.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay. Cabdiraxmaan Kimisteri ayaa ku guulaystay inuu inooga jawaabo mid ka mid ah hal xidhaalayaashii toddobaadkan. Intaas ayaan guud ahaanba ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii suugaanta iyo sifaha qosolka, oon toddobaadkan aynu u leexanay qaybtii sifaha qosolka. Dadweynaha magaalada Burco qaar ka midana aynu weydiinaynay hal xidhaalayaal kala gedisan. Barnaamijka wuxuu u mahad celinayaa oo igala qayb qaatay, la'aantiina aanu socdan, Shucayb Gendhish iyo Cabdiraxmaan Kimisteri. Anigoo Shabcaan Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya tan iyo intaynu ku gudmi doono barnaamijkan mid labada toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.